Sheekaan noo socotay, alxamdulilaahi, barwaaqadaas iyo nimcadaasaa lagu jiray. Muqdisho waxay ahayd meel nabada oo qurux badan oo nadaafad leh oo qashin lahayn oo laamiyada laga shaqeeyo oo niman la yidhaahdo isbasiini, qofkii yaqaanaa yaqaana, isbasiini niman la dhihi jiray ayaa magaalada ka shaqey jiray. Magaalada kuwaasaa ka shaqey jiray. Amnigu waa sugnaa, barwaaqo iyo bashbashu ammaanku ahaa. Kani waa hoteelkii aan ku soo degay, magaalada u weyn waayo hoteelkan, waa hoteelkii Garbaharey. Waxaa kaaga sii daran oo la rabaa inaad dadka u sheego wixii asalka ahaa. Anigu waxaan la hadlayaa reer 91-dii maahane, dadka asalka ahaa ee reer Muqdisho asalka ahaa, qofkii soo gaaray Muqdisho. Waxaan soo gaarnay annaga caddaanka, gaalada, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Shiineeska iska socdaan, jeedka iska socdaan, qof waardiyahaysa aan la arkayn. Yaan goobjoog, waxaan goobjoog ahayn gaalo caddaan ahoo ganacsanaysa. Cabdalle, kubishin miya? Ya caanigel miya? Caanigel.
Caanigeel weliba hasha hadda kii galabta laga soo lisay waayo.
Ma kii galabta la soo lisaa ama caanid saakii?
May, kuwii hadda hasha laga soo lisay.
Kuwa galabta?
Haa, galabta.
Waaya, waa maasanta. Haye, ya waa kaa kubishin oo caanigeel galabta lasoo lisay lagu dara waayo. Soo arki maysaan? Kubishinkeena waa kaasaa. Ahee, saa ogaada. Marka Talyaanigii waxaad arkaysaa iyo Hindi, Bakistaaniyiin Xamar kula dukaaman oo ganacsanayo oo cid saa u fiirinaysa aysan jirin, iyo qof dhahaysaa xaggee u socotaan iyo xaggee aadaysaan, qof dhahaysaa ma jirto. Marka iska ganacsanayo, jidka iska maraayo. Islaam waxaad arkaysaa Talyaaniga eeygeeda iska wato, dhodho iska socoto. Soorooyinkii kuwii shaqaalaha kiniisadda ka shaqeynaya, islaamihii soorooyinka oo dharka caddaa iyo mataqaanaa calaamadii isku talaabka wadato iska socotaad arkaysaa, oon cidu dan ka lahayn, qofu dan ka lahayn, amni iyo nabadgelyo. Somaali garta maaha. Cid u socoto oo aadayso oo la hadlayso oo mabda'ooda raacaysana ma jirin. Dhaqanka iyo diintana waa lagu asturaa. Hoog marka iyo balaayo waxay noo timid maalintii nimankii maryaha gadguduudnaa watay ee wasaqda badnaay ee injirta badnaay ee korka xarfadka ku lahaay ee fildarrada badnaay ee USC loo baxshay, maalintii halkaas ka soo galeen Muqdishoo nabada oo deggan oo isbitaalladii, korontadii, biyihii, taleefannadii, waxbarashadii isu keen kor saaran tahay, een dhibaato aan la qabin. Qofka ku yidhahda dhibaa la qaba, beenu kuu sheega, beenu kuu sheega. Ilaahu ka fogaada dhibaato. Dhibaatadii aan soo marray 91 wixii ka dambeeya, dhibkii la arkay guri kastou saameeyey oo Soomaaliyeed: dhaca, boobka, kufsi wadareedka, dil wadareedka, xasuuq wadareedka. Wixii dhacay wax la soo sheegi kara ma aha. Markaas intay ku yimaadaan ay waxay ku leeyihiin: "Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa balaa lagu jira, Maxamed Siyaad Barre wejiga Ilaahay ayaa lagu leeyahay." Maxamed Siyaad Barre mu'min khaalisa oo muslima oo xalaala oo ahay, muslim xalaalah u ahay. Sababtu waxay tahay 21 sano aan waxaan aan aragnay hadda aan hayno, aan u jeedno. Bal Ilaahaa idinku dhaarshiyo, qoon dhan oo wada tuuga ah oo haddii madaxweyne loo dhiibo xataa layidhaahdo war idinka madaxweyne noqda, ee kursiga ku fadhiista ee aan dhargeyn ee boob raba inuu wax dhaco, dhul intee badnaan. Aryaa meeshaas wakaaladda biyaha meeheno, aryaa meeshaan wakaaladda hargahay saamaha meeheno, arri meeshaan warshadda caanaha miya, arri iyo cabir meesha iyo yaa meeshaan iyo cabir ee warshadooda baa qaale kibir badan, arri meeshaan warshadda birta may ahayd, armaya meeshaan warshadda oo mataqaana galleyda ma helo, tan soo tiirinjiga ma, arri iyo cabir meesha, yaa guri minaan ka dhisanahay meeshaan, yaa tolla wejiga lahay. Arag, eeg, eeg, bal meeshaas eeg. Ya Allah, Allah, Maxamed Saad Maxamed isku qoofalay. Ya walaa meeshaan dhagaxaan ii fujiya, walaa dhagaxa maxaa laga sameeyey?
War maxaa laga sameeyey dhagaxa kan? Yaa al bal eeg al kuwii dhahay, kuwii dhahay yaa qoorta loo gala. Maxamed Siyaad Barre wixii uu qabtay cid qabatay ma jirto, cid ku dartana ma jirto. Wixii uu qabtay 21-dii sana lagu manaafacaadsiyow hayaa. Guriga uu deganayaa la degow hayaa. Villa Soomaaliya asaa qurxiyey, meeshaa la degow hayaa, meeshaa tala dalka laga wadaa. Wasaaradihii ou dhisaa qaarkood la degay, qaarkoodna waa la haystaa, qaarkoodna lagu shaqeeyo hayaa. Laamiyada ou dhisay asaga iyo korontadii ou dhulka gashay iyo taleefanadii la fuqsaday aa la qotay, waa la fujiyey. Iskuulaadkaa dhex degan yahay, jaamacadihii Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre wax laga sheegaa, jaamacadda ou dhisana hooy aa laga dhigtaa, asaa la jiifjiftaa, niman iyo naag isku qabaana, ilmo lagu dhalaa. Asaa lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barraa xuma. Hadduu xun yahay, jaamacadda asaa dhisay, ka bax adiga. Isbitaalka aad ku aroosaysa Digfeer, qolkii qalliinka laisku aroosaya, qolkii qalliinka isbitaal Digfeer iyo qolkii meydka la dhigaayo isbitaal Digfeer iyadoo laisku aroosaya, anaa indhaha saara, wallaahi rabbi idin sheegin. Hebel iyo hebel baas aroos oo xaggee? Isbitaal Banaadir, isbitaal Digfeer, qaybtii ma garanaysaa oo meydka qaybtaasa waxaa laga helay. Hadda markii laga bixiyey, mataqaanaa, baalihii meydka laga bixiya, waxaa ka soo baxay qol iyo barshad international ah. Halkaasaan mataqaanaa gabadhii wiil isku aroosaya. Laa ilaaha ila Allah. Qolkii qalliinka oo qurunka iyo dhiigga iyo baktiga dhex yaalla aad yaabaysid yaa arooska dhacaya inta la tirtirtay. War waxaan ummadda aqoon iyo hoog iyo ba'a Ilaahay qoorta loo gashay, wax ay qabtaan oon tuuganimo ahayn. Kooda ugu weyn ee madaxweynaha iyo kan ugu yar waa malabsaha. Intaan waa malabsaha kulligood. Meel bannaan sheeg aryaa, meel soo fiirso, meel soo fiirso, boos soo fiirso. Yaa aryaa, meesha waxaa ku tilay meeshii oo dowladda hoose oo dhihi jiray waaxda dhulbixinta minishiibiya ku taal meeshaas. Yaa minishiibiya ma bannaan yaha? Iyo cab arey cabir cabir, warqadda fasaxa ii samey iuge iyo cabir aan qaato, aan qaadhe waxaan ahayn waa la waayey, aan qaadhe waxaan ahayn waa la waayey, iyo aan qaato, aan ku daro iyo aan dheereeyo ma laha, iyo aan ku daro aan dheereeyo ma laha. Marka kuwii saas ahaayoo mufsidiinta ahay oo tuugada oo Allayo Nebi ka furtay aa inta meesha fadhiistaan wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Annaga asaa waxna bara. Qof kastoo Soomaaliya maanta magac iyo martabad jooga, nin walba ama dhakhtar caanahoo la yaqaan ha ahaado, ama injineer caanoo la yaqaana ha ahaado, ama brofesor caanoo la yaqaana ha ahaado, nin walbaahu xilligii Maxamed Siyaad Barraa la bartay. Jaamacaddii, dugsiga sare, dugsiga dhexe, dugsiga hoose ay free ahaayeen. Weliba ardayda jaamacadaha dhiganayay, iyagoo jaamacadda dhiganayo free wax ku barahayaan, haddana waxaa la siinaya lacag ay ka dhigtaan saabuun saabuun ay ka dhigtaan, saabuun saabuuntooda iyo transportationkooda ay ka dhigtaan, yaa haddana bishi la siihay. Kuwii noocaasa marka yaa maanta hadlaya. Yaa wuxuu rabaa mid baadiye ka yimid oo 91-dii Xamar soo galay, oo Ilaahay waatuu ogyahay cirbihiisu ay jeexjeexan yihiin, xarfadkii mataqaanaa 91-dii iyo cambaarta iyo goosiga korkiisa ku tilla weli ay ka muuqato, yaa wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre saas buu ahaan jiray. Waa beentiis. Intuu ku arka, intuu ku arka, intuu ku arka baadiyo mataqaanaa xoxog lahay, asoo cirba jeexjeexnay, yaa duurkaasu ku jiro, asoo calibaystena, asoo annagii joognay Xamar, wuxuu ku leeyahay Siyaad Barre dilaa buu ahaa, dadkiiba waxaa suuqay. Adigu waxaad dhaaftay, adigu waxaad dhaaftay dilka iyo qarxiska iyo xasuuqa iyo boobka iyo kufsiga iyo hoogga iyo ba'a aan u soo taagnayn labadii 91-dii iyo maantoo 2023 ay tahay. Anigu markhaati noolan ah, idinku markhaati fura aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan warxumadaas iyo beentaas aan la joojin, haddaan la joojin, haddaan la joojin iyo ceebdaradaas, wallaahi bilaahi tallaahi, saan idin aqaan, saan idiin aqaan, Ilaahay waa ogyahay, annaga idinka way taqaaniin, waa isnaqaanaa. Nimayahow, isu gamba mayno, Hawiyaan wada nahay, waa wada degnaa, Waa wada dhaqannaa, qof kastaa taariikhdiisa waa naqaan. Nin walba oo maanta Hawiyaa oo 91-dii tujaar noqday